لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 201aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 101aad ee Suurat Lisraa. Casharkeennii hore Ilaahay dhammaadkiisa wuxuu nooga soo sheekeeyey nimankan gaalada ah oo bacthiga inkiraya iyo soo bixinta. Miyaysan ogeyn in Ilaahay samaawaadkan, Allah samaawaadkan iyo dhulkan abuuray, inuu awood u leeyahay ayagaan yaryaroo dadkaa inuu ayagoo kale uu abuuro, uuna ayaga ajal iyo waqti u sameeyey dhimashadooda iyo soo bixintooda? Laakiin waa ay iska diideen arrintaas. Ilaahay wuxuu kaloo noo sheegay haddii gacanta ay ku haylahayn khasaa-inta Ilaahay inaysan cidna wax ka dhadhansiiyeen. Marka nimankii gaalada ahaa waxay dalbadeen xujooyin ayay ka dalbadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xujooyinka ay ka dalbadeena waxaa laleeyahay Nebi Muuse awal xujooyin badan laga dalbay, waana la siiyey, laakiin waxba dadkaas kama tarin. Cid kastoo marka xujo macangegnimoa dalbanaysa ay kuma hanuunto. Ilaahay wuxuu leeyay: walaqad aataynaa, waan siinay, Muusa, Nebi Muuse, tisca aayaatin, aayado iyo mucjizooyinaan siinay 9 ah, kuwaasoo bayinaatin cadcad. 9 mucjizo oo muuqato cadcad ayaan siinaa, Ilaahay leeyahay. Sagaalkaasi waa kuwa Fircawn uu la qaabileye, mucjizaad aan lasoo koobi karinaa Nebi Muuse la siiyey calayhi salaam. Sagaalka laakiin Fircawn uu la qaabilay waxay ahaayeen shan isku aayadaa Ilaahay ku sheego: fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqummala waldafaadica waddama. Shantaas isku aayadaa lagu sheego, duufaantii iyo jaraadkii iyo rahdii iyo qumalkii iyo damkii, dhiiggii, shanta isku aayadaa lagu sheegay. Afarta kalena meelo kala duwanoo Qur-aanka lagu sheegay, laakiin isku Suuratul Acraafa sagaalkaba sheegtay. Afartaas isku meelaa lagu sheegay. Midna waa walaqad arsalnaa, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraat, sanadihii Ilaahay uu ku qabto abaarta ahaa Fircawn uu Ilaahay ku qabtay. Waa midda lixaad. Midda toddobaad waa yani toddobaadna waa naqsin min athamaraati wey, mirihii oo laga nusqaamiyey. Midda sideedaad waa gacantii wey. Midda sagaalaad waa ushii. Labadana suuradda bilowgeedii, macnaha mucjizaadka Nebi Muuse qeybteeda bilowgeeda marka waata lagu sheegay gacanta iyo ushaba. Culamada qaybna siniinka iyo naqsi min athamaraadka xabad ay kasoo qaadaanoo midda sagaalaad waxay ka dhigaan baddii oo loo kala jeexay, baddii kala dilaaceeda ka dhigaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay 9 mucjizo oo cadcad ayaan reer Bani Israa'iil Nebi Muuse siin. Ee fas'al, weydii, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil weydii, Nebi Maxamedow. Su-aashan reer Bani Israa'iil nebigu uu weydiinayo waxa weye waa su-aal tusinaysa, la raba inay tusiso nimankan gaalada nebigu inuu run sheegayo oo taariikhdan uu og yahay. Taas weye. Marka dhanka kalena xuja yahuudi ku noqonaysaa ho in nebigu uu og yahay waxaan ayay xujo kula noqonaysaa, iyagii xujo ku noqonaysaa. Id jaa-ahum, markii uu Fircawn yimid, markii uu Nebi Muuse u yimid ayaga, xujooyinkii la siiyey weydii. Oo faqaala uu yihi lahu Nebi Muuse uu ku yihi Fircawnu, Fircawn: innii aniga Fircawnihi la adunuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Nebi Muusew, masxuuran, mid la sixray, nin sixran inaad taan u malaynayaa, huu yidhi. Saasuu ku andacooda Fircown si uu xaqa u inkiro, nin sixran oo caqligiisi laga adkaaday ayaa tahay. Qaala wuxuu yihi Nebi Muuse: laqad calimta, waad ogaatay Fircawnow, maa anzala, inuusa soo dejin, haa-ulaa'i kuwan oo mucjizaadkan iyo aayaadkan cadcad, ilaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigooda ma ahane, Cid kale inuusa soo dejin waad ogaatay, iyo wal ardi ardada Allaha iskale maahane cid kale inaysan xujooyinkan waaweyn soo deji karin ayaad ogaatay. Basaa'ira ayaga oo xaalay yihiin kuwo lagu cibro qaadanayo ama xujooyin cadcadoo wax tusinaya. Cid kale inaysa ay wax soo deji karin. Basaa'ira xaalay yihiin kuwo xujooyin cadcad ah oo xaqa tusinaya ama lagu cibro qaadanayo. Marka taas waad ogaatay, Fircawnow, oo aniga jeebkayga inaysan ka ahayn sixir iyo wax kale inaysan ahaynna waa ogaatay. Wa inii aniga oo Nebi Muusena la adunuka waan kuu malaynayaa haddaad tahay Fircawn, yaa Fircawnu Fircawnow, mahbuura mid la halaagayo. Adigu waxaad tiri waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa masxuura, Muusow mid la sixray, aniguna waxaan kuu malaynayaa mid la halaagayo. Marka laba malaa meeshay timid oo maladii Nebi Muuse uu Fircawn ku maleeyo halaaga ahayd iyo maladii Fircawn Nebi Muuse ku maleeyo sixirka ahayd, waxaa xaqiiqowday oo dhabowday maladii Nebi Muuse, waa la halaagay Fircawn. Fa araada Fircawn wuxuu doonay markuu warkaas maqlay an yastafizahum in uu Nebi Muuse iyo qoomkiisii uu bixiyo, fududaysto oo uu ka bixiyo min al ardi dhulki. Fircawn wuxuu doonay an yastafizahum Nebi Muuse iyo maaragtay dadkiisii inuu argagixiyo, bixiyo min al ardi dhulka uu ka bixiyo, ardu Masar inuu ka saaro. Fa aqraqnaahu, Ilaahay wuxuu yidhi waan hafinoo maashaynay Fircawn iyo waman macahu dadkii la jirayba jamiican dhammaantood, asaga iyo ciidankiisii oo dhanba baddan ku hafinaa Ilahay leeyahy jala jalaaluh. Ilaa alle ka awood weyn wax kasta ayaa maaragtay meeshan jooga. Dhanka kalena Ilaahay wuxuu u rumeeyey hadalkii Nebi Muuse uu yihi wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuura, halaagiya ku dhacay. Fa aqraqnaahu waman macahu jamiica, Ilahay leeyahay isagiyo wuxuu watayba waa maashayna baddan ku hafino halaagna. Waqulnaa waxaana niri, yaa alla yihi, min bacdihi Fircawn qoomki Fircawn halaagiisi kabacdi waxaan nidhi libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan ku nidhi uskunuu dega al arda dhulkii, dhulkaas Masar ee Fircawn iyo cadowgiini laga halaagay iska dega. Ilaahay ree Muusuu ree bahalkii Bani Israa'iil, Nebi Muuse dadkiisii ayuu wuxuu leeyahay markii Fircawn aan ka halaagnay waxaan ku niri reer Bani Israa'iilow uskunu larda, dhulka dega, dhulka Masar ee Fircawn laga halaagay dega. Fa idaa jaa markii uu yimaado wacdul aakhirati, aakhiradii ballankeeda, tii dambaysa ballankeedii waa saacaddii qiyaamo. Saacadda qiyaamo ballankeedu markii uu yimaado, ji'naa waan la imaanaynaa bikum adinkaan idinla imaanaynaa lafiifan xaalatiin dhammaan adinka oo reer Bani Israa'iilah iyo Fircawn iyo dadkiisii la halaagay dhammaantiin waa idinla imaanaynaa. Ji'naa bikum waa idinla imaanaynaa lafiifan xaalatiin jamiican dhammaantiin, ama lafiifan xaalatiin kuwa isku duubanoo makhluuqa dhan oo muslin iyo gaal iyo faqiir iyo qani iyo muumin iyo caasi iyo wax kasta ayagoo isku jira isku duubanaan keenaynaa, meelaan lagu kala shaandhaynaya. Ji'na bikum lafiifa, adinkoo isku duubanaa idinla imaanayna. Ilahay wuxuu leeyay wabilxaqi, xaq ayaan Ilahay qur-aankii hadda dib ugu laabto nooga sii sheekeynaya mar kale. Ilahay wuxuu leeyay wabilxaqi, xaq ayaan anzalnaahu qur-aanka kusoo dejina. Qur-aanka xaqa lagu soo dejiyey, wax allaale waxa uu la yimid waa xaq. Wabilxaqi xaq ayaana nazala qur-aanku dhe ma shidna. Wabilxaqi xaq ayuuna nazala qur-aanku kusoo degay. Oo waxa weeye sidii lagu soo dejiyu kusoo dego, wax bedel ah iyo wax nusqaanah kuma imaan. Wabilxaqi xaq ayuuna nazala kusoo degay qur-aanku. Wamaa arsalnaaka Nebi Maxamedow kumaana soo dirin ilaa mubashiran inaad tahay mid bishaaraynaya oo dadka muuminiinta janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran haddana digaya oo dadka ku beeniya naar ugu digaya inaad tahay maahan, wax kale kuma soo dirin. Wa qur'aanan qur'aan, qur'aankii faraqnaahu waan kala saarnay qur-aankii, oo waa kala saarnoo waxa weeye aayad aayad iyo qayb qayb ayaa loo soo dejinayay 23 sano. Qur-aanka faraqnaahu waan kala saarnay, wa qur'aanan qur'aan faraqnaahu waan kala saarnayoo waxa weeye 20 iyo dhowr sano ayaa lasoo dejinayay qayb qayb, hadba wixii loo baahan yaho xaaladii taagan lagu soo dejinayay qayb qayb. Sababtuna maxay tahay? Litaqra'ahu qur-aankaas si aa u akrisid cala annaasi dadka korkooda aa ugu akrisid calaa mukthin xasilooni si ah Oo waxa weeye marba haddii wax yar soo degayaan, waxa yarkaa waa la bara karaa, korkaa laga bara karaa, waa la fahmi karaa xukumkii waxa dhan. Laakiin hal mar hadduu qur-aanka dhan soo degi lahaa, dhibaatay ahaa lahayd, dadku inay qabtaan waa adkaa lahayd. Litaqra'ahu, si aa u akrisid aan usoo kala qayb qaybinay, calannaasi dadka korkooda ugu akrisid, calaa mukthin xasilooni korkeeda ugu akrisid. Wanazalnaahu, qur-aankaana waa soo dejinaa alla yidhi, tanziila soo dejin. Tanziilku waxa weeye qur-aanka markii qayb qayb loo soo dejiyo xasba almasaalix, yacni hadba danta dadka sida ay ku jirto iyo markaas dhacdadii iyo waaqicadii loo baahan yahay ayaan kusoo dedejin. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ow, gaalada Quraysh waxaa ku tiraa: aaminuu rumeeya bihi qur-aanka, aw laa tu'minuu ama ha rumaynina. Waa hanjabaad, rumeeya ama ha rumaynina, adinka idin taalla. Taas ayagaa lagula hadle. Ina aladiina dadkii uutuu la siiyey alcilma cilmiga min qablihi qur-aankan hortiis cilmiga la siiyo, waa nimankii ahlu kitaabka ah kuwooda muuminiinta ahaa. Ina aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma cilmiga min qablihi qur-aanka hortiis dadkii cilmiga la siiyo, kutubtii hore cilmigooda yaqaanay oo ahlu kitaabka muuminiinta qur-aankan rumeeyey, idaa yutlaa markii la akriyo qur-aanka calayhim korkooda lagu akriyo, yakhiruuna way dhacayaan, lil adqaani lafgaryaalka ayay u dhacayaan, sujada ayagoo sujuudsan. Oo dadka ahlu kitaabka cilmiga lahaa ee fahmaya qur-aanka macaanidiisii ee kitaabihii hore yaqaanay, qur-aankan markay dhegaystaan macnihiisa weynankiisa, waxa weeye sujuuday la dhacayaan. Lafgaryaalkaas, adqaanta waa lafta, meeshaas lafta garka ku kulanto, meeshaas lafgaryaalka ah ayay u dhacayaan sujada ayagoo sujuudsan. Oo macnaha dhicitaanka ay dhacayaana waxaa laga cabiray heerkay gaareen maca garkii inay ciidda gashteen. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin, markaa u fiirso, idaa yutlaa calayhim markii lagu dul akriyo, yakhiruuna lilidqaani sujada. Waxaa meeshaas ka cad macaansiga qofka qur-aanka uu ku macaansado inuusan isceli karin. Laakiin annaga maanta waxaa moodaa qur-aan in la akrinayo iyo in hees naga agshidan tahay iyo inuu qofku dan ka lahayn, qalbigii dadka iska qalalay. Waxaa arkaysaa qur-aankii oo shidan oo telefoon la iskaga kor hadlayo, la iskaa sheekeysanayo, la iskaa dul qoslayo. Qur-aanka qofku waa inuu dansadaa mar haddii uusan dhegeysanayn, maxaa yeele haybadda qur-aanka ka tegaysa qofka. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin: subxaana rabbina, rabbigeen ayaa nasahan oo xumi o dhan ka hufan. In kaana wacdu rabbina, rabbigeen ballankiisu wuxuu ahaaday oo ahaa inuu qur-aanka soo dejinayo iyo nebiga inuu soo dirayo, la mafcuula mid la sameynayo. Ballanqaadkii alle ee ahaa inuu qur-aan soo dejinayo, nebi Maxamedna uu soo dirayo ee kutubteennii hore ku yaalay, waa la sameeyey alle. In kaana wacdu rabbina, rabbigeen ballankiisu wuxuu ahaa oo ahaa inuu qur-aanna soo dejinayo nebigana soo dirayo, la mafcuula mid la sameynayo. Wayakhiruuna wayna dhacayaan, lil adqaani lafgaryaalka ayay u dhacayaan sidii oo kale, yabkuuna ayagoo oynaya, ayagoo oynaya ayay dhacayaan. Wayaziiduhum qur-aankii wuxuuna usii kordhinayaa khushuucan, khushuuc ayuu u kordhinayaa iyo tawaaduc ay ilaahay u tawaaducayaan. Khushuuc iyo tawaaduc ayay usii kordhaya. Wayaziiduhum qur-aanku wuxuu usii kordhinayaa khushuuca. Khushuuc meeshan waa sujuudaha, meelaha la sujuuday kamid tahay qur-aanka, sujuudu tilaawada waa yahay. Khushuuc iyo tawaaduc ayaa qur-aanku usii kordhinaya. Ayaddan aan gelayno, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ducaysanayo ayuu wuxuu dhihi jiray: yaa Allah, yaa Raxmaan. Markaas ayaa gaaladii inta maqleen ay waxay yidhaahdeen: Maxamed annaga hal ilaah ee ilaahyaasha badanuu noo diidaya oo hal ilaah caabuduna leeyahy, isagana ilaahyaal badan Allah iyo Raxmaan iyuu wataa. Markaas waxaa la leeyahay Allah iyo Raxmaan ma ahan ilaahyaal badan, waa magacyaal isku hal ilaah uu leeyahy, hal ilaah weeye Allahaasa asmaa ulxusnaa oo badan leh. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay: qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed how, udcuu u yeera Allaha alle, aw idcuu u yeera Arraxmaan araxmaan, yacni laf magaca alla ah ugu yeera ama magaca Raxmaana ugu yeera, ayamaa ayan maa magac kastoo tadcuu aa alla ugu yeertaanba, falahu alla wuxuu leeyahay al asmaa magacyaalkii alxusnaa wanaagsana. Ayan maa magac kastoo alla, magac kastoo tadcuu alla aada ugu yeertaanba, falahu alla wuxuu leeyahay al asmaau magacyaalkii alxusnaa ee waa wanaagsanaayo, 99 isim uu alla leeyahay, Marka mid kasta ugu yeertaanba waa magacay Alla wey. Ha, marka ma ahan Ilaah Raxmaan leeraha gooniya iyo Ilaah Alla leeraha gooniya iyo Ilaah Raxiim leeraha gooniya iyo Ilaah Melig leeraha gooniya, ma ahan. Hal Alla weeye magacyaalkan leh. Alasmaa alxusna waa asmaada Ilaahay cajiibka ah oo qofka u kordhinaysa caqiidada iyo iimaanka weyn u kordhinaysa. Waayahay, walaa tajhar, meeshan hadda aan akrinayno, nabigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markuu ku tukanayo ayuu kor u qaadi jiray. Marka gaaladii inta dhagaystaan ayay qur-aanka markay maqlaan nabiga iyo qur-aanka iyo ciddii soo dejiday cay jireen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy qur-aanka kor ha ula jahrin, hoosna ha u qarsano, aadan adiga iyo dadka kula tukanaya maqli karin, dhexdhexaadka samee. Waa intaan laga xoroobin ayaga dhan. Walaa tajhar, ha kor ha u qaadin, bisalaatika, salaadaada kor ha u qaadinoo, yacni qiradii salaada aad ku tukanaysay ee qur-aanka kor ha u qaadina laga wadaa. Markaas mushrikiintu inta ku maqlaan ayay caynayaan, adigay ku caynayaan, qur-aankay caynayaan, ciddii qur-aanka soo dejiso Allahay caynayaan. Salaadii marka qiradeedii, biqiraa'ati salaatika wey, salaadaada akriskeedii qur-aanka ku akrinaysa kor ha u qaadin. Walaa tukhaafid, hoosna ha u siraysan, ha u qarsan, bihaa qiradii salaada aad ha u qarsano, yacni ikhfa aan dadku adiga maahana cid kale aysan maqli karin ha akrin, si dadku kugu intifaacsadaan. Maxaa lagaa rabaa inaad samaydid? Wabtaqi, raadi, bayna dalika, arrinkaas dhexdiisoo kor u qaadidii iyo hoos u qaadidii dhexdooda waxaa ka raadisaa sabiilan, wado oo macnaha dhexdhexaad u akri, meel ragga kula jooga iyo dadka kula jooga ay qiradaadii ku intifaacsanayaan oo maqlayaan, dadka kaa fogna aysan maqlayn oo gaaladii aan gaarayn. Waddo halkaas ka raadi dhex. Waqul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskala dheh, alladii allahaasoo lam yattakhid aan yeelan waladan caruur. Allaha aan caruur yeelan, allahaasaa mahad iska leh. Walam yakun uusana u ahaanin lahu alle, walam yakun umana ahaanin lahu alle shariikun cid la wadaagtaa uma ahaanin fil mulki boqortooyada. Alla boqortooyadii iyo lahaashaha koonkan cid lalana ma jirto. Walam yakun lahu, allana uma ahaanin weliyun mid u heeliya oo u gargaaro oo gacan siiya uma ahaanin, min adulli, dulli iyo baahi darteed uguma ahaanin cid u hiilisahay, oo Alla ma dullaysno, dhaliil ma ahan ilaa uu u baahday cid u hiilisa. Marka uma baahna cidnaba, isaga koonka dhama iska leh. Wakabirhu, allana weynee, takbiiran weyneyn. Suuraddan waxaa lagu bilaabay alle nasahnaantiisa a lagu soo bilaaba, subxaana aladii asraa bicabdih, waxaana lagu khatimay xamdigii alle iyo nasaahadiisii iyo takbiirtiisii iyo ayaa lagu khatimay. Waqul, waxaad tidhahdaa xabiibka Maxamed ahow, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh, alladii allahaasoo lam yattakhid aan yeelan waladan caruur. Maxaa yeele baahi uu u qabo oo uu caruur u samaysto ma jirto, koonka dhan ba asaga iska leh. Walam yakun lahu, allana uma ahaanin shariikun cid wax la wadaagta xagga daatadiisa iyo xagga sifaadkiisa iyo xagga afcaashiisa intaba uma ahaanin, fil mulki boqortooyada iyo ilahtinimadka dhexdooda uguma ahaanin. Walam yakun lahu, Ilaahayna uma ahaanin weliyun mid weli ah oo u hiiliya, min adulli, dulli iyo baahi iyo jileec dartiisna uguma ahaaninoo Alla yacni uma baahanba cid u hiilisa. Wakabirhu, weynee xabiibka Maxamedow, alla weynee, takbiiran weyneyn oo ka weynee inuu walad yeesho, inuu shariik yeesho, inuu dulli ku dhaco, in uu maaragtay yacni wax kasta oo aan laa'iq u ahayn intaba ka weynee Ilaahay jala jalaaluh. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Halkan waxaan ka gelaynaa suuradda la yidhaahdo Suurat Lkahfi. Suuraddaani waa suuradda 18aad ee Qur-aanka Kariimka ah markii musxafka tartiibkiisa la eego. Suuraddan aayadaheedu waa 110 aayadood. Kelimaadka suuraddanna waxaa la yidhaha waa 1577 kelimo. Xuruufta suuraddan waxaa la yidhahdaa waa 6360 xarafaa la yidhaahdaa.
Suuraddan waa suurad makiye ah, ilaa dhowr aayadood ma ahane. Waa suurad aada iyo aada u fadli badan oo maaragtay axaadiis fara badan ay ku soo arooreen, gaar ahaan qeybteeda hore iyo qeybteeda dambe intaba. Suuraddan waxay suurad makiya maadaama ay tahay, caqiidadii iyo tawxiidkii iyo Ilaahay waxdaaniyadiisi ayay xoogga saareysaa. Suuraddan waxay ku caan tahay oo kulansatay saddex qiso oo waaweyn oo aan suurad kaloo qur-aankaa sheegin. Qisada koowaad waa qisada la yidhaahdo Asxaabulkahfi. Qisada labaadna waa qisadii Nebi Khadir iyo Nebi Muuse. Qisada saddexaadna waa qisadii Dulqarnayn. Qisada saddexaas qiso mid kastaba ka sheekeyn qisa kaliya looma jeedee, waxaa looga jeedaa macno weyn ayaa ku jira mid kasta, markeedan ka hadli doonaa. Sidoo kale tusaalayaal kaloo fara badan ayaa suuraddu samay doontaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Alle arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, Alle arraxiim naxariista gaarka ku naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Alladii allahaasoo, suuraddan waxay ka mid tahay shanta suuradood oo Ilaahay xamdiga ku bilaabay bisinka ka bacdi. Suuraddii ugu horreyda oo xamdiga lagu soo bilaabay waxay ahayd suuradda la yidhaahdo Suuratu Alfaatixa. Waxaa ku xigtay Suuratu Alancaam, suuraddanoo Suuratulkahfiya ku xigta, Suuratu Saba iyo Suuratu Faatir labadaasaa u dambeeya. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Ilaahay naftiisa ayuu ku xamdiyey. Xamdiga uu Ilaahay asagu isku mahadiyana xamdi gaara ma jiro, waa xamdun qadiimun liqadiimin. Alladii allahaasoo anzala soo dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa alkitaaba kitaabka kusoo dejiyey. Cabdiga Nebi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Sifaadka nebigu in lagu tilmaamo uu ugu jeclaa ayayna ka mid tahay. Meelaha maqaamu sharafka ah oo dhanba, sida isrihi iyo subxaana aladii asraa bicabdihi iyo halkaanoo inzaalul kitaabkii ahay waxyigii fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa iyo meelahaas oo dhanba nebiga addoonkii Ilaahay laga cabiro. Calaa cabdihi addoonkiisa korkiisa kusoo dejiyey, allahaasaa mahad iska leh. Alkitaaba kitaabka qur-aanka allihii kusoo dejiyey addoonkiisa Nebi Maxameda, allahaasaa mahad iska leh. Walam yajcal lahu asagoon u yeelin alla kitaabkaas ciwajan qallooc, walxaal lam yajcal lahu ciwaja wax qalloocana kitaabkaas alla uusa u yeelinoo kitaabkaasi uu yahay kitaab toosan, qallooc iyo xumi, isburi iyo nusqaan intaba ka beri ah. Qayiman xaaliya kitaabkaasi mid toosanoo hadalkii hore hadalkan sii adkeynaya, kitaab toosan weeye. Sababta alla usoo dejiyey maxay tahay? Liyundira si kitaabkaani u digo ama alla uu u digo kitaabka asagoo alla ugu digaya gaaladii alla u digayaa, kitaabkuuna ugu digayaa. Ba'san cadaab ayaa alla uga digayaa, ba'sigaasoo shadiidan daran oo min ladunhu alla agtiisa ka ahaaday. Liyundira alla si uu u digo ayaa kitaabkan uu usoo dejiyey oo gaaladii uu u digo, ba'san cadaabna uu uga digo, cadaabkaasoo shadiidan daran, cadaabkaasoo min ladunhu alla agtiisa ka ahaaday. Oo waxa weeye cidda alla ku kufrisa oo beenisa in la cadaabayo ayaa kitaabku sheegaya. Marka waa digniin loo dirayo dadka alla beeniyey. Dhanka kalena waxa weeye kitaabku wuxuu ka hadlayaa wayubashira iyo inuu u bishaareeyo alle almu'miniina mu'miniinta, alle inuu u bishaareeyo aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna sameeya alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan sameeya ayaa alla u bishaareynaya. Maxaa alla ugu bishaareynayaa? Ana lahum ayagu inay leeyihiin alla ugu bishaareynayaa ajran ajar inay leeyihiin ayaa alla ugu bishaareynayaa, ajarkaasoo xasanan wanaagsan oo janno ah ay leeyihiin. Maakithiina ayagoo weliba ku dhex nagaanaya, xaalayin kuwa ku dhex nagaanaya fiihi ajarkaa dhexdiisa abadan weligood. Ajarkaasoo nicmadaas daa'imkaa weligood ayagoo ku dhex nagaanaya, oo waa jannadii, oo qofkii jannada galaahi weligiis kama baxayo. Ha yaa ahla aljannati khuluudun laa mowt, weligood waa ku dhex jirayaan. Qofkii naarta galana haddii uusan ahayn qof ahlu iimaan oo la dahirayo, isaguna naartuu ku dhex jiraya. Wayaa ahla naari khuluudun laa mowt. Laakiin qof ahlu iimaana hadduu yahay ee lasoo dahirayo, waa laga soo bixinaya aakhirka. Maakithiina ayagoo ku dhex nagaanaya fiihi naar nicmadaas iyo ajarkaa dhexdiisa abadan weligood. Taasi waa mid. Waxaa kaloo qur-aanku uu sameynayaa Iyo wayundira aladiina kuwii inuu u digo Qur-aanku qaaluu yidhaahdeen ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu yeeshay waladan caruur. Kuwaani waxay ku jiraan kuwii hore Alla uu yidhi liyundira ba'san shadiidan min ladunhu, kuwaas oo gaalada ah ay ku jiraan. Laakiin haddana maadaaba kufri kaloo fool xun oo edab daran ay la yimaadeen, gooniya loo soo sooca oo waxa weeye Ilaahayba walad u tiiriyeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iyo wayundira aladiina kuwii Alla inuu u digaa kitaabkan Alla usoo dejiyey, aladiina kuwaasoo qaaluu yidhaahdeen ittakhada Allahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan caruur. Maa lahum ayaga uma ahaanina Alla yidhi bihi hadalkaas ay leeyihiin oo ah Ilaahay inay caruur u nisbaynayaan, hadalkaas uma haystaan ayagu, qowlkaas uma haystaan min cilmin wax cilmi ah oo wax hadda aqoon ah oo ay kitaab ka akhriyeen ama la baray ma ahaanin, waa mala'waal. Walaa liaabaa'ihim aabbayaashoodiina cilmi uma aysa haysanoo aabbayaashoodiina cilmi uma ahaaninoo aabbayaashoodii ka horreeyey ee Ilaahay waladka u tiiri jirayna cilmi uma haysan. Maa lahum kuwa hadda waktigan joogo gaalada ah ee Ilaahay waladka u tiiriyey uma ahaanin bihi hadalkaas foosha xun oo Ilaahay waladka ay ugu tiiriyeen min cilmin aqooni uguma ahaanin. Walaa liaabaa'ihim ayaga aabbayaashoodii warkan horey u dhihi jirana cilmi uma uusa ahaaninoo wax cilmiya uma leh, waa hadal ay iska yidhaahdeen. Kaburat waa ay weynaatay, kelimadaas ka soo baxday ayaa weynaatay, wax aada u foolxun weeye. Kelimatan kelima ahaanay u weynaato, kelimo aada u khatara weeye, kelimadaasoo takhruju ka soo baxaysa min afwaahihim afafyaalkooda ka soo baxaysa, wax aada u xun ayaa maaragtay afkooda ka soo yeeray oo aan Ilaahay subxaanahu watacaala munaasab iyo laa'iq toona aan u ahayn, hadal xun weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay in yaquuluuna ayaguna ma odhanayaan hadalkaas marka ay leeyihiin ma ay odhanayaan ilaa kadiban been waxaan ahayn, waa hadal been iska cad ah, been oo aan shaki ka jirin ee iska muuqata weeye. Ilaa kadiban waxaan been ahayn ma ay lahan oo hadalka hadda ay leeyihiin lagama wado weligood been waxaan ma sheegaan, hadallo kaloo runa waa sheegaan, laakiin hadda hadalkan ay leeyihiin Ilaahayaa walad leh ayagu ay leeyihiin aabbayaashoodu ay yidhaahdeen kulligood waa been cad wey. Nabiga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala haddaba tasliyo iyo samir siinaya, wuxuu leeyay Alle falacallaka waxaa mudan tahay Nebi Maxamed oo dhici karta baakhicun inaad halaagaysid nafsaka naftaada inaad halaagaysid ayaa dhici karta calaa aathaarihim raadyaalkooda ayaad naftaada ku halaagaysaa in lam yu'minuu haddaysan rumayn bihada kan alxadiidi ee Qur-aanka ah asafan tiiraanyo darteed ayaana naftaada u halaagaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam suu ugu dadaalayo oo dacwadii ugu yeerayo oo uga kurboonayo oo uu u jecel yahay inay naar ka badbaadaan, ayaa Alla wuxuu leeyahy nebiga, nebi Allow ha isdhibin, hanuunka Ilaahay baa bixiya, cidduu doono soo hanuuninaya, adiga waajibkaagu inaad dacwada gaarsiidid weeye, naftaada raadkooda ha ku halaaginoo ha ka daba dhiman, ha kurboonin. Falacallaka waxaad dhici kartoo mudan tahay baaqicun inaad halaagaysid nafsaka naftaada calaa aathaarihim raadyaalkooda inaad naftaada ku halaagaysidaa dhici karta. Ha waayahay markay iimaanka ka jeestaan inaad nafta ayaga ka daba dhimanaysidaa dhici karta. In lam yu'minuu haddaysan rumayn bihada kan alxadiidi ee Qur-aanka ah asafan tiiraanyo iyo kurbo iyo walwal inaad naftaada ku halaagaysid ayaa dhici karta darteed aad la halaagaysid, maxaa yeelay iimaanka ayaad kula dadaalaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay hadal kale ayuu markaa noo sheegay. Ilahay wuxuu leeyahy ina anagu jacalnaa waan ka dhignay maa cala al ardi dhulka korkiisa wixii ahaaday oo xayawaanaadkan iyo waxay xoolaha makhluuqan buurahii, geedihii, noolaha, waxyaalahaasoo dhan, webiyaasha, magaalooyinka, waxaasoo dhan waxaan ka dhignay ziinatan qurux lahaa dhulkan qurux uga dhignay. Waxaasoo dhan qurux annaga nooma ahan, dhulkay qurux u tahay. Ina anagu jacalnaa waan ka dhignay maa kii cala al ardi dhulka korkiisa ahaaday oo xoolahaas iyo dadka iyo xayawaanka kala duwan oo ugaartii iyo bahalladii iyo geedihii iyo webiyaalkii iyo baddii iyo beerihii iyo maaragtay dhismayaashii iyo magaalooyinkii iyo waxaasoo dhan waxaan ka dhigno Alla yiri ziinatan qurux lahaa ardada iyo dhulkan qurux uga dhigno. Maxaa looga dhigay qurux dhulka? Linabluwahum si aan dadka u imtixaano Dadka inaan imtixaanoo jirrabno ayaan doonaynaa, annagoo fiirinayna markaas ayuhum dadka koodii axsanu wanaagsan camalan xagga camalfalka, oo qofkaani bal inuu ku dhex zaahido adduunyadan, inuu ku dhex zaahido oo uusan maaragtay waxaas dhulka quruxda looga dhigay ku kadsoomin, iyo inuu inta ishalmaamo uu ayada raacadaysto oo Ilaahay uu halmaamo aan kala jirabayna. Linabluwahum, dadka si aan u imtixaano, annagoo fiirinayna weliba ayuhum koodii axsanu wanaagsan camalan xagga camalfalka ee adduunyada ku dhex zaahida, iyo kan ayaga u go-a waxaas quruxda laga dhigay ee cayrsada. Hadda waayahay, waxaas dhulka quruxda looga dhigay hadhow dhulka sidaas ma usii ahaanayaan? Weligood ma joogayaan? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaa anagu la jaaciluuna, waxaan ka dhigi doonaa maa calayhaa dhulka korkeeda, ardada korkeeda wixii ahaaday, saciidan burbur iyo baaba iyo banaanaan ka dhigi doonaa, jurusan angegan oo qallalan oo gawaan ah oo ah meel oo xaaluf ahon waxba soo dhalinaynaan ka dhigaynaa. Ilahay wuxuu leeyay waxaas aa arkaysid ee hadda dhulka kor saaran hadhow maalinka qiyaamo dekan dekana laga dhigaya. Fayadaruuha qaacan safsafa, dhulka dhan waa eber, waaba la bedelayaaba. Yawma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaat. Marka maba sii jiraysaba ardadan, waxaan lagu qurxiyana ma sii jirayaan, baaba-a laga dhigayaa. Marka qofka ku kadsoomayahay qof aan caqli lahayn wey. Waina anagu la jaaciluuna, waxaan ka yeelaynaa maa calayha ardada korkeeda wixii ahaaday saciidan burbur iyo banaanaan ka dhigaynaa, juruza qallalan oo aan gagan oon dhalanayn oo maaragtay xaaluf ah oo aan soo dhalanaynba ayaan ka dhigi doonaa. Waayahay, intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu ka soo sheekeeyey oo Ilaahay qisadaas nooga soo sheekeeyey, suuradda bilowgiisa nooga soo sheekeeyey, halkan waxaa ka bilaabanaya qisadii asxaabulkahfi ayaa halkan ka bilaabanaysa. Asxaabulkahfi warkoodii ayaa noo bilaabanaya. Casharkeena dambe insha Allahu tacaala aan kaga sii sheekay doonaa. Intaasaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.